Qar waxaad daawanaysaa waa dagaalkii markaasi Ceerigaabo duleedkeeda ka socday. Durbe ACC Khaatumo maxaabiis ayay soo bandhigtay. Ninkan hadda aad arkaysaan wuxuu sheeganayaa Habar Jeclo, wuxuu leeyahay Habar Yunis ah, wuxuu leeyahay Habar Jeclo sheego. Waxa ay Habar Jecle Habar Yunis kala jecel lama garanayo. Dagaalka weli waa socdaa. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana sheegay inay horumar weyn ka gaareen, deegaano fara badan ay qabsadeen. Dagaalkiuna wuu sii fadaya. Meelaha dagaalku ka dhacay waa dhowr aag oo kala duwan, waxaana wararku sheegeen dagaalka inuu sii weynaanayo, duqeynta iyo dagaalkan inuu socdo xataa habeenimadan dagaal toosa ayaa socdo oo labada dhinac waxaa madaafiic ayaa isku garaacaya. Waxaad dareemi kartaa in weli aan lagu kala bixin dagaalkaasi, inkastoo SSC Khaatumo ay leedahay Ceerigaabaan kusii dhownahay oo Masagan iyo Ceel Qori iyo waa la iskala tegey iyo War Dhuumaara meesha la yirahdo, waxaasoo dhan waa la iskala tegay, gudaha ayaan usii soconaa ayay leeyihin. Waxay leeyihin maxaabiis fara badan ayaan haynaa, wiilka hadda ay soo bandhigan ayaana ka mid ahaa. Marka arrintaasi aad ayaan falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay liiska argagixisada ku dartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaas oo iyadana dadka Soomaalida la yaab ku noqotay waan soo gudbi doonaa. Dagaalka ayaan ku horumarayna. Dagaalka weli waa sii kordhayaa. Waxayna sheegeen in SSB iyo nimanka la yidhaahdo dhammaan beesha Garxajis ee dagaal toos ay la galeen ciidamada SSC Khaatumo. Hadda waxaad dareemaysaa in dagaalkii uu haddana dib ugu laabanayo magaalada Ceerigaabo. Awal dagaalka magaalada meel ka fog ayuu ka socday, haddana weli dagaalku wuu sii weynanaya. Waxaa la arkayay maxaabiis fara badan oo markaasi SSC Khaatumo ay sheegeen inay soo qabteen. Dadka ay qabteenna waxaa arkaysa wiilkii ayaa ka mid ahaa oo hadda dhahayay aniga Habar Yunis ahay, ee leeyahay Habar Yunis sheegana Habar Jecel sheego, qof kastoon qabana Garxajis muxuu u sheegta? Marka Garxajis iyo maxaa la yidhahda dad waa dad walaala, kolba si wanaagsan ula dhaqma. Maxaabiis haddaad qabataan, qolada kale Somaliland hadday qabatana si wanaagsan ula. Maxaabiis badan ayaa markaasi lasoo bandhigaya. Dagaalkiina wuu sii socdaa, waa la isku habeensaday, xaaladdu faraha ayaa ka baxday. Meydadka ayaa jidadka daadsan, meydad fara badan ayaa lasoo dhigayaa baraha bulshada. Inkastoo anaga YouTube-ka uusan noo ogoleyn inaan qof meyd iyo dhaawac iyo wax soo dhigno, uusan YouTube-ka noo ogoleyn, haddana meydad badan ayaa yaalo. Ilaahay ha kala qaboojiyo dagaalkaasi. Ilaa iyo hadda wuu socdaa. Habeenimadan xitaa meesha meydadka ugu badnaa ayaa dhooban. Waxaa la arkaya ciidamada meydad ka tilaabsanaya, dagaalkuna wuu sii weynaanaya. Ilaa iyo hadda dhaawacyada aad ay u fara badan yihiin, maxaabiista lasoo qabtana ee SSC Khaatumo ay soo bandhigtana way badan yihiin. Somaliland waxay sheegaysaa inay maxaabiist qabatay. De meeshan dagaal waxaa ka dhacay aad loola yaabay ee dadka Soomaaliyeed isku dhammaanayaan oo ilaa iyo hadda natiijo oo rasmiya laga kala gaaray aysan jirin. Dagaalkuna wuu iska sii xoogeysanaya. Madaafiicda haddaad aragtid ee laysku garaacay iyo hubka culus ma aamini karaysid. Ilaahay waxaan leenahay nasri kheyr qaba ha u keeno ummadda Soomaaliyeed ayada gacanteeda isku dhamaynayso. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax waan waana oo soo kala dhex galay dadka dagaalamaya. Sababto waxay tahay weli waxa waaye dagaalkiyaa socdo. Weli habeenimadan aan la hadlayno oo hadda hal saac ay tahay, weli dagaalkiyaa socdo, xabadda way socotaa. Marka waxa waaye magaalada Ceerigaabo duleedkeedana laisku dagaalaya. Meeshan meel oo xataa meydadka iyo dadku waxay isku baaba'een waa sababto waxa waaye dagaalkia wuxuu yahay meesha lagu dagaalamayo meel geed lagu gambado ma lahan, meel lagu dagaalamo ma lahan, godad la galo ma lahan, waa duur cidlo ah, duur cidla la isku dagaalaya. Magaalada Ceerigaabo 18 kilomitr meel u jirto ayuu dagaal ka socdaa. Marka waxaan dhihi lahaa dee hadda qof hor taagan oo dadkan isku dhammaanaya kala celinaysa ma jirte. Waxaan dhihi lahaa dagaalkan hala joojiyo, wadahadalna ha laga gala. Magaalada Ceerigaabo waa lagu heshiin karaa, waa lagu wada noolaan karaa, ciidamo madaniyaa la samayn karaa, dagaalka si kale ayaa loo dhigi karaa. Laakiin maalin kasta wiilal Soomaaliyeed meydadkooda in laga tallaabsado oo markaas la jijiido oo maxaabiis lasoo aruuriyo oo dadku ay isku dhammaadaan oo qolana maxaabiis sheegto, qolana maxaabiis sheegto, waxaasi wax oo natiijo ah oo laga gaaraya malan. Ummadda isku dhammaanaysa oo keliya. Dee dagaalna waxaa waaye wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinto. Dagaalkuna wuu sii weynaanaya. Dad baa hadda labada dhinac la kala jiro, waxay leeyihiin qoladana guulaysatay, guul guul waa la dhameeyey, guul guul kana la dhameeyey. Horta dad Soomaaliya is dagaalaya maanta wax maanta loo kala taageero ma jirto. Inkastoo waxaan hadda laysku hayaba ay tahay deegaan iyo dhul iyo waxa laysku hayo waa intaa oo keliya, wax kaloo dadkan udhexeeya ma lahan. Ayagaa walaalo ah, waa ilmaabtay, waa ilmeedo, oo dad isleh oo isku deegaan oo isku dhalasho ah waay, dad xataa deris oo isdhex galay waay, way is yaqaanaan, hebel iyo hebel isku yaqaanaan. Dad hadda si kala fog ma ah, waa dad aada isu yaqaano, isku dhow oo isdhex galay oo walaale ah oo aada isugu dhow. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkaasi in la qaboojiyo ayaa fiicnaan lahayd. Cabdiraxmaan Cirro waa laga doonaya dagaalka inuu arrinta soo dhex galo, Cabdiqaadir Fadhiyo soo dhex galo, dagaalkan la joojiyo, ummadda Soomaaliya isku dhammaanaysana laga hortago. Waxaa hadda dhammaanaya waa arkaysaan hadda jabaadi Faano iyo dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya oo kale noqota meesheena, oo Faano iyo Etoobiya ciidamadiisa isku dhammaynayaan oo kale ayaa ummadda Soomaaliyeed isku dhammaynaysaa. Waxaan dhihi lahaa bal Ilaahay ha kala qaboojiyo. De qof walbana fikirkiisa wuxuu leeyahay hebel oo joogi waayey, waa la laayay, waa cibadaysanay, meydkiisa waa kana, waa ka tallaabsanay, intaan yeelnay. Qabjabka Soomaalida ku dhacay waa halkaasoo maraya, waa qabjab Soomaalida, qabjaba ku dhacay. Waxaan wax oo markaasi fiican oo dadku ay indhaha ku fiiri karaan ma ahin. Odayaal ma jiro, nabadoono ma jiro, madax ma jirto. Soomaalida kulligood waxaa waa wada danaystayaal waay.
Waa wada danaystayaal, sababta dad islaynaya maalin walba oo isdhamaynaya ayay fiirsanayaan, ay ku faraxsan yihiin, ay ku raaxaysanayaan, oo ay markaasi leeyihiin qole hebelaa badisay, waa la guulaystay, intaa la yeelay, qabiilkeena badiyey, qabiil hebelaa laga adkaaday. Waxaas maalin walba wax matarayaan. Qabiil qabiil dilayo wax micna ay leedahay male, sababta wiilka dhimanayna waa Soomaali, kan inta ka dhimana waa Soomaali, odaga iyo hooyada dhimanaya waa Soomaali. Dadkaas isku dhammaanaya waxaa fiicnaan lahayd intuu aqliga shaqeeyo in maanta laga hortago, oo maanta la qaban karaa oo la celin karaa, oo hadda intan dhimato waaba dhimatay, inta nool la qaban karaa, ha laga hortagaan dhihi lahaa aniga. Ummadda Soomaalida hore isugu dhamaatay, hore isugu baaba'day, dhibaato badanaa soo kala gaartay, dagaalka waa ku dhibtoodeen, xaaladdu farahay ka baxday. Dee waxa waaye qof kasta oo maxaa la dhahaa baraha bulshada ku jirana waxyaaba soo qoraya waa arkaysaa. Waa guulaysanay, cid hebel waa ka dilnay, joogaa laga waayey, intaan yeelnay, waan dhammaynay, kanaan ka baxnay. Waa kaas dee wax natiijaa lama kala gaarayo. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay horta ummaddan ha kala qaboojiyo. Dagaalkan Somaliland iyo SSC Khaatumo hala kala qabtaan dhihi lahaa, oo xaalka intan ha laga duwo, oo sidan si ka duwan ha loo dhigo, oo wadahadal hala galo, oo magaalada waxaa waaye lagu dagaalsan yahay, labadeeda qayb la wada degan yahay, ciidamo isku dhaf inta la keeno amnigaa sugaan. Sababto waa la samayn karaa haddii ciidamo isku dhaf oo labada dhinac la keeno oo amniga ay sugaan oo dadku ay wada noolaadaan, waa la heli karaa. Laakiin maalin kasta wiilal Soomaalidoo dhintay oo meydadka hadda maanta lama daawan karo meydadka. Telegramka haddii lagu soo dhigo xataa ma daawan kartid meydadka, waxaa waaye aad ay u fara badan yihiin. Intaasna waxaa waaye waxa laisku hayo waa deegaan oo keliya. Markaasaa hebelow saanaa yeel, hebelow waa cibaadaysta, hebelow kan waa dilay, hebelow waa silci, hebelow waa rafaadiyey. Waxaasaa maalinba baraha bulshada ka socda. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye waa dhibaato badana ku dhacday, dagaalo kala ka socda Soomaaliya gudaheeda oo qabiil qabiil laisku dilaya, oo daaqsin laisku dilaya, oo xoolo laisku dilaya, oo deegaan laisku dilaya. Haddana deegaanka iyo xoolaha waxaan way joogayaan, laakiin waxaa dhammaanayo dhulkan wuu joogaya inta badan, laakiin waxa dhammaanaya waa dadka. Sababto dadka way socdaan, qarni qarni ay socdaan dadka, mar walba mar ka dambeysa dadku way sii dhammaanayaan. Marka adduunyada gadaal u xunaa maqli jiray, adduunyada gadaal u xun tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waye waxaa umalaysaa inay isku fiirsanayaan, sababtoo nabadoono iyo dad ciralaya odayaala horboodaya dagaalkan oo dhahaya dagaalkan saas isagoo ah ayay markaasi waxay leeyihiin hala wado, nabad ma jirto. Xildhibaan shaad in la yara arkaayo, nabad ma jirto, hala dhameeyo, hala galo. Maalba hala dhameeyo, hala galo, maa la wadaa wax lagu kala gaara natiijo ma aragteen? Qof qof tirtiray ama qabiil qabiil tirtiray weli ma aragteen? Oo dhulkii qabsada ma aragteen? Waa maya. Ilaahay waxaan leenahay nasri kheyr qaba ummadda Soomaalida u keeno. Ilaahay dagaalka ka qaboojiyo, dhibaatada Allah naga saaro, burburka Allah naga saaro. Ummaddu waxay u heshiin lahada, isku fahmi lahayiin, isku soo dhawaan lahayiin. Waxaa waaye Soomaalida markay cibaadada iyo wanaagga iyo naxariista iyo isdilka maxaa la yidhahdaa socda hadday joojin waayaan oo naxariista ay ka tageen oo wanaagga ay ka tageen, waa la isku dhamaanaya. Marka dagaalkaas meesha ku dambeeya halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Mar walba xogta waa isoo taraysaa. Habeenadan dagaalku waa socdaa, maanta dhan waa socday. Meesha dee wax marayaan xaal la fiiro kara ma ahin. Natiijada ugu dambeysay meesha lagu kala dambeeyana halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaan illah.